Ninkii ciyaalkaiga ku shirqooray Ceelgaal, baabuurkiisii waa annaga haysana maanta, waana xoolo madaxood min Ceelgaal ilaa min Caasha Caddana. Madaxyo nool nool baa ka keeni doonaa 24-ka saaca soo socda. Madaxyo nool nool baanu ka keenaynaa. Waa kaa gaadhigiisiina aan haysano maanta, waana xoolo madaxood. Wasalaamu calaykum.
Annaga Afriin baa lana yidhaahdaa, Axmed Gurey baan nahay, waanu aarsannaa. Raggii Ceelgaal wax ku sameeyey iyagoo nool nool baanu keeni doonaa 24-ka saacadood ee soo socda. Waa annagaa haysana baabuurtiinii. Madax dadna waanu keenaynaa annagoo Afriina.
Sawirada kheyr sida ujeedaan, dagaalkii Ciise iyo Samaroon ayaa soo laabtay. Ee dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka Ceelgaal. Gaari ayaa la kala dhacay, dad ayaa la kala dilay, hanjabaadii ayaa sii kordhaysa, xaaladda meel xun ayay maraysa oo soo qaadan doonaa. Somaliland oo sheegtay inay si toos u weerari doonto magaalada Laascaanood iyo diyaarada markaasi dul heehaabaya magaalada Oog iyo markaasi Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda oo markaasi jawi kala gashay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo markaas soo gaaray dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Guumeys oo halkaas hadda heegan ku yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaan soo gudbi doonaa. Iyo dagaalka dhacay xalay magaalada Garowe, meesha ay hadda wax marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Iyo Siciidani oo hanjabay dadka ciidamada ka qayb galay caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye iyo caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo si habsame looga furantay magaalada Laascaanood. Barnaamij Shargarey Malfi Garsiyo waxaan ku hormaraynaa dagaalkii Ciise iyo Samaroon ee soo laabtay maalmihii lasoo dhaafay. Jawiga aad ayuu u deganaa, waxaana la sheegay in ciidamo tiro badan ee markaasi labada beelood ah ay duleedka Ceelgaal isku heleen. Halkaasina waxaa la sheegay in gaari lagaga dhacay beesha markaasi Samaroon, dadna looga dila halkaas. Markay arrintaasi dhacday kadib in ciidamadii ay kala firdhadeen, dibna ay markaasi isku soo abaabuleen ciidanka Samaroon, ayaguna gaari inay soo dhaceen ayay sheegeen. Oo waxay kale sheegeen in 24-ka saac soo socotana ay dad gacanta kusoo dhigi doonaan, maadaama ayaga maxaabiis laga qabsaday, dadna laga dilay. Xaaladdu masahlano. Ciise iyo Samaroon oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladooda aad ay u degneed ayaa dib hadda dagaalka u bilaabay. Waxaan leeyahay Ilaahay kala qaboojiyo beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waxaa u malaysaa in gacan ku haynta magaalada Saylac iyo gobolka Salal laysku haysto, maadaama Boorama aan laysku haysanin oo Samaroon ay degan yihiin oo hadda maxaa la yidhahdaa dhibaato aysan ka jirin. Inkastoo beesha Ciise naftigeeda ay wax ka degan tahay gobolka Awdal, haddana beesha Samaroon waxay wax ka degan tahay gobolka Salal. Labadan beelood waa laba beelood isdhex gasho, isdhex degan, walaalo ah, taariikh dheerna leh. Hadda marka labadii beelood waa laysku diray, dagaalkooduna wuu socdaa. Ishaana ku hayn doonaa maxaabiista la kala qabsaday iyo gaadiidka, sida hadda gaarigaas aan soo bandhignay Leyla Calawi inuu yahay umalaynaya, oo markaasi ay soo qabsadeen beesha Samaroon Abrain qolada la yiraahdo ayaa markaasi gacanta ku dhigtay. Haddii halkaas kaga gudubna dagaalkaasi, magaalada Oog iyo Caynaba ciidana la circiraysaa. 9000 oo ciidan ayay Somaliland soo dhoobtay, waxayna sheegtay inay yihiin ciidamadii ay kusoo afjari lahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku sugan magaalada markaasi Laascaanood. Waxay leeyihiin waan soo gabagabaynaynaa, dagaal toos ayaana ku qaadan doonaa madaxweynaha iyo markaasi dadka la joogo. Maamul goboleedyada kale halkaasi soo gaaray sida Qorqoor oo kaleeto iyo kuwo kale oo Jubbaland ay ka mid tahay oo madaxweyne ku-xigeenkeeda uu soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa la sheegayaa in markaasi ay leeyihiin waan soo gabagabayn doonaa, cid walba halkaas ku suganna xabadda ayaan laqsiin doonaa. Somaliland markii eegan buuxay gashay Oog, waxaa tagay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan ayaa kusii qulqulaya. Cabdiraxmaan Cirro ayaana ku wajahan sida la sheegay jiidda hore ee dagaalka asagoo tuutaha xiran. Cabsi dagaal ayaana halkaas ka jirtay magaalada Oog iyo aagaasi, mana sahlan. Hadda 102 kilomitr meelahaas ayaa Laascaanood iyo Oog isku jiraan, waana meelaha markaasi la sheegayo inay markaa labadan ciidan isku hor fadhiyaan, dagaalkuna inuu bilaawdo ayaa markaasi dhici karto. Si walbay ahaataba ishaan ku hayn doonaa xaaladda ka taagan magaalada Oog, diyaar garowga ciidan, Cirro tuutaha iyo koofiyada soo gashtay ee magaalada kusoo wajahan Oog. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, waxaa jira diyaarado dagaal oo hawada ku jiro. Waxaa la sheegayaa in diyaaradahaas dagaal ay gaareen, ay dul marayaan magaalooyinka Berbera, Caynaba, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa, Burco, Laascaanood, dhammaan inay dul marayaan la sheegay. Ilaa iyo Garowe ayaa diyaaradahaas laga arkayaa, waana diyaarado amniga dadka ku sugan magaalada ama wufuudda kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood sugaya. Diyaaradahaas cidna duqeyn uma wadaan oo waxay qalqalka markaas ku beertay maamulka Somaliland oo ayagu aad ula yaaban diyaaradahan hawada ku jiro. Waxaa kaloo ka mid ah diyaaradaha Laascaanood waadiyana kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo qumaatiga u kaca, kuwaasoo NATO ay siisay ama Talyaaniga hadda kor uu siiyey, oo diyaaradaha NATO ay isticmaalaan xabadda aysan karin, ayaa iyaguna markaasi dul heehaabaya magaalada Laascaanood. Marka waxaa u malaysaa in jawi kale ay ku jirto magaaladu, madaxweynehina weli uu ku sugan yahay, caleemasaarka Cabdiqaadir Fadhiyana si habsame loo bilowday. Arrintaas marka waxaa leeyahay waxaa dhici karto in dagaal lagu bedelo oo dadkan hadda xaaladooda ay weji kala yeelato, maadaama la leeyahay marba mar ka dambeyso waxaa jirta hub aruursi, diyaar garow, ciidamo lasoo daabulay, kuwo kaloo inta laga daabulay, labada dhinacba ciidamo isku daabuleen. Labadaas ciidanna waxaa laleeyahay inay dagaalamaan ayaa dhici karto. Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa diyaaradaas hawada ku jiro iyo duqeynta laga baqayo inay dhacdo, oo markaasi ay aad uga baqayso Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Cirro oo leeyahay waxaan tagayaa oog inuu diyaarad ku tago rabaa, wuxuuna ka baqayaa diyaaradaha. Marka inuu dib u dhigana waa dhici kartaa, laakiin waxay ku adkeysanayaan in caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo saraaxa ku dhici doono. Saacadii lasoo dhaafay waxay warbaahinta soo geliyeen in magaalada Laascaanood oo dagaal ka dhacay, Fiqi istaafkiisa la dhaawacay, kuwo kaloo Xashiq la socday dhibaato la gaarsiiyey, waxyaaba fara badan oo barbagaan ah ayay markaasi magaalada Laascaanood ka sheegayeen. Laakiin Laascaanood xalay jawi kale ku jirtay oo waxay ku jirtaba damaashaad iyo dabaaldegyo, mana ka warqabin dagaal iyo dhibaato, jawigana aad ayuu u deganaa. Laakiin wixii iska barbagaan ah warbaahinta la marsiinaya waa la arkayay. Dhalinyarada kasoo jeedo dhanka iyo Somaliland ayaana warbaahinta warar barbagaan marsiinaya. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaas iyo meeshay wax ku dambeeyaan. Haddii aan dhanka iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya weli waxay ku adkeysanaysaa isbedelo degdega inay ka sameyn doonto dekadda Casab oo ay markaasi hadda diiradda saartay, maadaama dhankan ay culeys weyn oo kasoo wajahay oo Sacuudiga ay faraha lasoo galeen xaaladda Soomaaliya. Waxay go'aan ku gaareen hadda inay ku laabtaan dhanka iyo dekadda Casab oo ay weeraraan. Waxaa la arkaya taliyaha militariga markaas ama taliyaha howlgelinta ama taliyaha lugta ciidamada markaas militariga dalka Etoobiya oo ku hanjabaya inay tegi doonaan Casab, ayna u fududahay inay qabsadaan dhulkaasi, maadaama uu sheegay dhulkaasi inay tahay dhul ayagu lahaan jireen. Cabsi dagaal ayaana jirto oo labada dhinac u dhexeyso, waa Eritrea iyo Etoobiya. Dhanka kale Fano ayaa iyaduna ku adkeysanaysa in haddii dagaalka Eritrea iyo Etoobiya oo bilowdo in ayaduna wacdare ay dhigi doonto oo dagaal toosa ay geli doonto, isbedelada halkaas ka dhacana la yaabi doono. Xaaladdu ma sahlano, qolo walba qolada kale ayay u dhaaranaysaa. Cabsida dagaal halkaas ka jirtana mar walba halkan aydan kugu soo gudbi doonaa. Hanjabaada Fano ay dirayso iyo midda Etoobiya u diraysa Eritreaba way sii kordhaysaa. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jirto culeysyo fara badan oo markaasi siyaasiyiinta mucaaradka saarayso arrinta hadda Laascaanood oo kale shirka ka socdo kale iyo calaamasaarka. Waxay siyaasiyiinta mucaaradka u diidan yihiin, waxay leeyihiin suuragal ma ahin in maamul kale lagu soo kordhiyo oo maamulkaasi dowladda federaalka Soomaaliya hadhow uu taageero, oo haddii markaas xildhibaano noqoto la leeyahay waxay taageeri doonaan Xasan Sheekh Maxamuud taageeri doonaan, suuragal ma ahin. Marka waxay ka fikirayaan mucaaradka Soomaaliya sida doorashadu ay noqon doonto. Haddii doorashadu ay noqoto sidii teendhadii ha lagu laabto, xildhibaano ayaa la qaybsan doonaa, in qol walbana xildhibaano taageersan ayay soo saari doontaa. Taas hadhow marka waxaa culeys ku noqonaysaa, waxaa laga yaabaa in maamuladu inay si gooni inta u shiraan cid ay gooni ah ayagoo soo saaranayaan inay jirto. Si walba ahaataba arrintaasna kuma qanacsano. Arrimo kale oo fara badanna way jiraan oo markaasi la kala jiidanayo xildhibaanada iyo maamulada. Marka ma jiro mucaarad kasoo qayb galay caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, maadaama ay la dagaashayiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaas leeyahay sababta koowaad waa midaasaa leeyahay. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xaaladahaasi meesha ay maraan. Haddii aan tagno dalka Suudaan, weli waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeyo kooxda loo yaqaano Dacmu Sariic, oo iyadu markaa isku dayeysa inay dib usoo ceshato deegaano fara badan oo gacantooda laga saaray, ayaa haddana iyada markaasi isku dayeyso inay dhibaato badan ay u geysato ciidamada dalka Suudaan, laakiin kumaysan guuleysanin oo xaaladdu way ka dareysaa, dagaalkiina wuu sii kordhayaa. Mar mar ka dambeysana waxaa magaalooyinka muhiim gacantooda ay ka baxayaan kooxda RSF loo yaqaan ama Dacmu Sariic. Ciidamada dalka Suudaan ayaana horumar weyn ka gaara dagaalka ay kula jiraan muddooyinka lasoo dhaafay kooxdaasi Dacmu Sariic. Dhanka kaleeto Suudaan, South Sudan oo iyadu markaasi la sheegay inay aqoonsan doonto Somaliland ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna sheegtay haddii ay yihiin South Sudan inaysan jirin aqoonsi ay siin doonaan Somaliland, in codsiyo ugu kala yimida Israa'iil iyo wadamo kalena ay diiday. Sidaa daraaddeedna ay leedahay annagu waxaan aqoonsannahay ama aan aaminsannahay madax banaanida Soomaaliya, cid kale oo markaasi warka dhegaysanayna ma jirto. Aqoonsiga Somaliland inuu godmudo ku dhacay ayaad u malaysaa, oo haddaba waxaa leeyahay dad aad u tiro badan ayaa diidan. Waxaa laleeyahay iyadana waxaa jirto caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, waxaa Axmed Macalin Fiqo kaga dhawaaqay in maamulka Awdal State la sameyn doono in markaasi si toosa loo aqoonsado haddii ay qorshe muuqdo oo wanaagsan ay la yimaadaan. Waxaana hadda la sheegaya shirar isdaba joog ah inay ka socdaan deegaano fara badan oo beesha Samaroon ay degto, oo ayagu ay leeyihiin haddiibana la aqoonsanayo sida waqooyi barina aan waxaynu u qaadanayno maamul noqono oo markaas isku tashano. Ayadana shirar markaas arrintaas loogu talagalay in lagu weyneeyo ama in markaas lagu dedejiyo ayaa socdo deegaano kala duwan oo xitaa ay kamid tahay Jabuuti, oo ay kamid tahay magaalada Muqdisho, oo ay kamid tahay Boorame iyo meelo kale ayaa la sheegaya shirarkaas inay ka socdaan. Maamulka Somaliland oo marka hore rabay inuu ka hortago arrintaasina ay uga darnaatay dagaalka ay la galayaan ciidamada dowladda iyo kuwa waqooyi bari ayaa markaasi culeys kale halkaas ka saaran yahay. Mana jirto maanta si ay ugu mashquulaan in maamulkaasi ay ka hortagaan. Wixii kasoo kordhay barnaamijyahaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doono, nabadgelyo.